Ha ha ha. Socdo haddaba ka. Geedahan waad iga ilaalinaysaa. Ayar, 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 ayar. Bal saa u sii yardaayo, soo celiya, halkaa ka soo jireeya. Saa u sii yardaa, dee baabuurta may soo dhaqaaqine. Sii daa. Haya, ka soo jeereeya. War sii yardaayo, soo jireeya imika. Soco, hayo, soco.
Halkaanu marnaa soo maraysaa.
Soco, socode. Socode. Geedaha laga hoostiisa ilaali.
Soco, soco. Balaya kala taqahaay. Halkaa ugu laab. Halkaa ugu laab. Halkaa ii joogso, halkaa ii joogso. Halkaadu ii joogso. Soco, socode. Socode, toos sii daa, aduu gudaha gal. Gudaha ku xaro. Gudaha ku xaro, gudaha ku xaro. Yaa. Daba soco, dib u noqda. Soo dhawaada. Bas, bas, dib u celiya haddaba.
Maxamed Axmed.
Wasaaradda yaa kale nooga imanaya kaarbasha la idin geeyay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaaf, dembiga muslimiintana Allah ha dhaaf. Umuurtanaynu isugu nimi abshirteeda Allah hayna waafajiyo, xadarteedana Allah inooga digo, arladeenna amni iyo ammaan Allah ha dhigo, Ilaahay caafimaad ha dhigo, Ilaahay wixii cudur ah haynaga ilaaliyo, Ilaahay tawfiiq wacan hayna siiyo, Ilaahay sidaynu doonaynaba haynoo hagaajo, hayna waafajiyo, wixii xunna Allah inaga ilaaliyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Marka labaad waxaa mahadleh wafdigan sharafta leh, wasiirada ah, wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka caafimaadka Salmaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, Iyo wafdidan ballaadhan ee uu dhammaan hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamartu aad iyo aad bay u salaaman yihin. Waxaan leenahay ku soo dhowaada guri guryihiina ka mid a oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo ka mid ah gobolka Togdheer degmooyinkiisa. Marka koowaad haddii aan ku soo dhoweeyo, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Cabdi Jaamac Ibraahim oo aad iyo aad u mahadsan. Shacab.
Halkaa iska joog.
Dadkii waa kala fogfog. Waayahay, halkaasa ka soosan la xaggii bay.
Dadkaad la hadlaysaa saas u jeeda.
Salaamu calaykum. Shirku waa salaamay, shirku waa salaamay. Markaa waxa weeye waa inoo duceeyey shiikhu, waa inoo duceeyey, afhayeenkiina waa inoo sheegay. Markaa anigiina intaan u baxay waan sheegaya. Wafdigiinni markaan dhi waa salaaman tihiin. Haddii eebba xumaayo wasiiradii iyo guddigii iyo wasiirar dawlihii intaasba waa salaamantihiin. Ilaahayna loo mahadnaqaayo. Imatinkaa aa noo timaadeen waa inu idinku mahadnaqeen, waa idinku hambalyeynayna. Waxaan u dhaafayaa hadalku waa gaagaabsi, kuma sii badin maayo mana badiyaba. Baahidii uma ka warramaya. Marka baahidii magaalada tani in badan bay dhisnayd. Horta inta balli weyn la yidhaaho o dhan, shan shacadii taalla, buur, dabaqabad, maya dabaqabad barkid baa ahaan jirtay, heere, qalloocan, tani waa tii ugu horreysay. Markaa hadday ugu horreysay dee baahideedii iyo waxqabad doonkeedii way badanaya, laakiin idinku sidaa waxaa ku isku taxallujin kartaan uunbaa de idiin sheegaya ama qaban kartaa. Waxaan u leenahay idinku oo mahadsan, golihii sarana ka socda, maxay ahay idinkuna dee waxay halkaa usoo marteen, idinka qudhiina waxaa halkaa usoo marteen dee wanaagga yaga iyo jeclaanta yada iyo ehelinimada iyaga usoo marteen. Kolkaa annana waa idinku mahadinaynaa imanka aad noo timaadeen, waa idinku sii mahadinaa, waa idinku hambalyeynaa. Magaaladu intii aanu idiin sheegnay gurigaasi waa horaan uu sheegay wasiirka, gurigaa iyo meel dhagax dhigayo iyo askari iyo haddii dayr iyo berkadata jaban intaaba inuu wada qortay in kale mooyaane waanu sheegay wasiir. Inta baa kaloo ku soo kordhay, inta kale ku soo kordhaan sheegaya intaa isaga caloosha ku haysta. Dugsigii sare waa naga maray, maxay ahayd bale halkaasina niman aad noo jida malaa idinku soo dirtay iyo mooye imtixaanaba Ilaah nagu sallidado. Bali wacan wacan buu hado, muddo dheer baanu cabi jirnay, joogi jirnay, nimanbaa yimid balligii qurahaabay toddoba meelood ka dhigay, toddoba meelood, saddex meelood oo balliga gudihiisa waxay yihiin mooji xaggaan bay ka yimaadeen, waxay aad baa waxay yihiin mooji xaggaan bay ka yimaadeen, waxay aad baa. Marka waxa weeye labadaa dugsiga sare dadku waa dee kala guuraa, dugsigii sarena waa u baahannahay, balligaana waa u baahannahay. Intii kale waa intii aanu idiin sheegnay, inta kale deero kalea iga dambeeya oo sheegi doona. Intaasaan anigu caafimaadkiina dee caafimaadkii kana dhigayna miyaan waa kan kuu sheegay oo intii aan kuu sheegay de kuma noqon. Haa, caafimaad iyo guriga iyo dayrka iyo berkadaha iyo askariga intaaba haraan kugu sheegay. Marka imika waxaan ku kordhiyay un labada atii, balliga iyo dugsiga sare. Maca asalaama.
Mudane Cabdi Jaamac Ibraahim. Iminkana waxaan u yeedhayaa xubin ka mid a odayaasha magaalada, Cismaan Jaamac Xasan.
Qoladan inoo timiye wasiirada ah, wasiirka tacliinta, wasiirka macdanta, wasiirka caafimaadka iyo wixii kale ee la socda dhammaantoodba, wasiirka tacliinta, wasaaradaa inoo timi waa mahadsan yihin, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Imaatinkana waa lahaayeen oo dee waynu ku leenahay inay inoo yimaadaan waajib iyaga saaran weeye. Hadday inoo yimaadeenna innaguna waa ugu mahadnaqayna.
Waana waajibkoodii. Odaygii iga horreeyey baa dee wixii magaaladu u baahan tahay way shaqeeyeen. Hadday qoladan inoo timi tahay, dowladda imika dhisani, haddii ay tahay qoladan inoo timi tahay iyo haddii qolada maqan ay tahay, dhammaantoodba waa shaqeeyeen, si fiican bay u shaqeeyeen. Marka hawl lawsu diro, dee ninna waajibkiisuu qabsadaa, ninna waajibkiisuunbuu gafaa. Anigu waxaan leeyahay may gafin. Ninku markuu waajibkiisa gafinna in lala shaqeeyo oo laysku berber taago oo meeshuu wax ka qabanayaba lala qabto yuu xaq u leeyahay. Markaa shaqadaa wanaagsan ay qabteen, haddii ay tacliinta tahay, haddii ay ammaanka tahay, haddii ay tahay dhulka wax ka qabashadiisa, meel walba si wacan bay wax uga qabteen oo sharaf leh. Dhaliil hadday yeeshaan qolada iyada reer miyi waxbaanu yar tabanayna. Hadday dhaliil yeeshaan, waa haddii dhaliishu xagga reer miyiga ka soo gashaa. Qolada iyada miyigu waxaanu nidhi war mala xaggeena kuma mala kuma dheerdheeraynayaan, laakiin shaqooyinkii kale ee loo diray intoodii kaleba inay si wacan wax uga qabteen yay nala tahay. Waana ku berber taagannahay. Markaa waxaa wixii dee magaaladu maalmo maalin hore Xuseen Cabdi Ducaale warqaddii qorto ay u dhiibtay, waxyaabaha ay u baahan tahay ay kaga hadashay, mid qudhun baanu ilownay oo midku waa balliga oo dhowr qolo loo soo diray oo laga kala qoqobay, oo balligoo aanu 3 bilood ka cabbi jirrayba biyihiisina dhaafeen. Balligaa waxaanu oo aanaan maalintii hore sheegin un baanu sheegaynaa. Waxaa naga dhimanay waa wax badan, laakiin sidaa annaga wax badan inooga dhiman yihiin bay meel walba wax badan uga dhiman yihiin. Marka waxba dee iminka dawladda awooddeedana waa yar fahansannahay, inkastaanaan annagu gacanta wax ku hayn. Waxay kari karaysiiyo waxaanay kari karayn waxaanu kala garanayna weeye. Marka waxaa dee badinaanu mayno, waxaanu un leenahay kaasun baanu maalintii dhawoowid ilownay ha naloogu daro, wixii kale warqad baanu ku soo gudbinay. Marka dee intaasun baanu idiin sheegnay, haddii Ilaah yidhaahdo waa ka baxay.
Xubin ka mid ah odayaasha magaalada, Cismaan Maxamuud Jaamac.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadda koowaad leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahadda labaadna waxaan u naqaynaa dowladda dhisan ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadka tayada leh iyo horumarka ay u horseedayso bulshadeeda iyo shacabkeeda. Xubin kasta oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ah ee bini'aadanku ay ku noolaadaan, waxaanu dareemaynaa dalka intaanu marray iyo inta aanu ka dhegteedu maqashaba in horumar ballaadhan oo koone ilaa koone ka muuqda ay ka samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wafdidan ballaadhan ee ka socota dowladda ee na soo booqatay halkan aanu isugu nimi, iyagana waxaanu Ilaahay ka sokow iyagaa mahadda labaad leh. Imaatinka ay noo yimaadeen ee aanu maanta halkaa ku kulannayna waa ku bogaadinayna, aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Waxaa intaa i raacda, hadalku uu iska soo koobkooban yahay. Bini aadamku dee ma baahi beelo markiisa hore, wax le ilaa la awdo ma baahi beelo, baahidu way iska taaganto, marba meelunba muuqanaysa. Markaa ruga sida muhiimaddu tahay, waxyaabihii baahiyaadku ahaa odayaasha ka soo sheekeeyey. Baahiyaadkuna caafimaadka iyo biyaha ayaa horta ugu aftarsan, waana labada shay ee iminka markaan anagu saa u eegno Noogu liita deegaan ahaan ama qaryad ahaan tuulada aanu naallo, waayo rug caafimaad male taa maanta naloo horseedaya mooyaane. Markaa waxaanu jecel lahay wixii maanta ay noo sidana inaanu si farxad iyo wanaag le uga guddoomino. Waxyaabaha noo dhimana, insha Allahu tacaala, adduunyadu waa step step, waxaanu ku rajo weynahay inay noo qaban doonto dowladda haddii Ilaahay uu ka dhigo. Markaa waxaan kusoo gebagabeynaya anigu sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cismaan Maxamuud Jaamac, hadalka wanaagsan uu ina yidhi qiimaha leh. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xubin ka mid a odayaasha magaalada, Cali Maxamuud Kabadhe.
Marka hore waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Waxaan ku xijinayaa martida wasiirada ah iyo madax dhaqameedka iyo agaasimayaasha iyo madaxda la socota ee sharafta leh halkan maanta lasoo sharaftay ee noogu timi qaryadan Maxamed Ugaas. Marka salaantaa waxaan u bogaad iyo sagaan diiran aan u diraynaa dowladdayada na soo sharaftay ee nagu soo bogaadisay in ay noo timaado halkaa, baahiyaha iyagana ay daboosho. Intaa waxaa noo raaca wixii baahiya waxaanu ku gudbisanaynaa qoraal ayaanu ku gudbisanaynaa. Wixii aanu maanta nolol sidana waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin sida aa noo soo sharafteen. Waxaa noo raacaa intaa dadka aa arkaysaan baahiyahoodu way badan yihiin. Baahiyaha ay badan yihiin ee odayaashu ay ka hadleen waxa weeyaan wax ay dowladdu qaban karta iyo waxaanay qaban karinba way leeyihiin. Waxaanu leenahay mar haddii ay dowladdu ayna xustay oo noo ballan qaaday, noo ay socdaal noogula ay noogu timi, waxna noo sidaan, wixii kalena aanu ka rajaynayno, waa u mahad celinayna. Ku dheeraan maayo, waxaan dib ugu mahad celinayaa dadka madaxda ay hawlahoodii intay kaga yimaadeen ka soo qayb galay hawsha maanta halkaa ka socota ee isu hawlahoodii iyo dadkoodii iyo danahoodii oo dhan intay ka yimaadeen sukaayay soo dhibay halkaa noogu yimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Maxamuud Kabadhe. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha iskuulka, Mudane Cumar Jaamac Gude.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxda inoo timi, ugu horreeya wasiirada, wasiiru dowlaha, xildhibaanada iyo dhammaan madaxda kale ee goobta joogta. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadweynaha, odayaasha, dhallinyarada, ardayda iyo hooyooyinka iyo hablaha, dhammaan waa salaamantihiin. Intaa waxaanu dhaafayaa waftidan inoo yimi aan u soo bandhigayaa anigoo ku hadlaya bahda waxbarashada, ardayda iskuulkan dhigata tiradeeda caam ahaan. Ardayda waxa weeyaan ardayda halkan iminka goobta joogta ama iskuulka dhigata dugsiga hoose dhexe 1 to 8 waxa weeyaan 97. Qodobka labaad ee uga gudbaya waxa weeye, iyadoo qoraal ahaanna aan usoo gudbin doono madaxda ay raaci doonaan, baahiyaha dugsiga ka muuqda, aniga oo raacaya priority-ga ama mudnaanta koowaad kuwa noogu fadhiya ee aanu maanta u baahannahay naloo qabto, anigoo ka bilaabaya. Waxa ugu horrayn aanu ka codsanaynaa madaxda inay noo qabtaan, waa aragtaan iskuulku wuxuu ku yaallaa tuulo dhexdeed, magaalada dhexdeed buu ku yaallaa.
Wax kasta way soo gelayaan. Watchman laba haddii loo diro ma ilaalin karo, arigaa soo gelaya, dhagax baa lagu tuurayaa. Wixii oo dhaqaale galay oo aad aragto la sameeyey, maalin walba dhaqaale la gelinayo ayaa dee burburaya. Maadaama uu burburayo, waxaan doonaynaa haydaan ama gate fence in lagu wareejiyo. Qodobka labaad ee muhiimadda aan siinaya waxa weeyaan qolkaa duunsan oo meeshiisa laba qol nalooga dhigo. Qolkani ma aha qol iminka la dayac tiri karo, waa qol burbura oo ciida oo iminka haddaad eegtaan oo gudihiisa gashaan aa sagxadiisa iyo gidaaradiisa iyo wixiisoo markastaa u taabata ay burburayaan oo ciida. In halkaa laba qol oo inta la dumiyo laba qol oo cusub nalooga soo jeediyo, taasi waa qodobka labaad. Baahiyu way iska fara badan yihin. Labada qol marka la dhiso, macallimiin bay leeyihin. Macallin baa jira 2 sannadood shaqaynayey oo maaragtay 2 sannadood shaqaynayay oo aan weli mishaar lahayn. Laba macallin oo markaa qornaa, laakiin nasiibkiisu mid buu siiyey inuu mishaarkiisa uu soo baxo, mid buu siiyey, midna labadaas sannadood ma lahayn mishaara. Markaa insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa in maaragtay waa badan yihiin, inta hadda dee la qaban karaa unbaa la qabanayaa. Ilaahay unbaa dee dadka ma garanaysaa baahidiisa baahi tira. Marka ugu horreyn intaasaanu ka codsanayna, anigoo qoraalna u dhiibi doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Mudane Cumar Jaamac Gude kelmadaha qaaliga Ilaahay uuna yidhi. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xubin afka dhalinyarada ku hadlaysa, Cabdiqani Aadan Maxamed Yaasiin.
Barakaatu. Sida hore loo sheegay, waxaan la qabaa kelmadda soo dhoweynta odayaasha iyo macallimiinta dugsiga. Annagu haddaan nahay dhallinyarada magaalada ku nool Maxamed Ugaas, waxaan uga mahad celinayaa wafdidan heerka qaaliga ah noogu timaaday ee na soo booqatay maanta. Halkan sidoo kale waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anu waxaan doonaya inaan kelmad ka hadlo halkan. Qolyaha mucaaradka ee Somaliland inta badan ay xukuumadda Somaliland ku eedeeyaan waxyaaba aan jirin iyo waxyaaba maalayacni ay ka hadlaan. Run ahaantii waxaan usoo jeedin lahaa inay intay madaxda qaranka intay aflagaadeynayeen waxyaaba aan magaranaysaa ku tiribteen iyo waxyaaba aan maclan lahayn intay ka hadlayaan, inay la soo baxaan waxyaabihi iyagu dadka iyo dalka wax ugu qaban lahaayeen oo ay ka hadlaan barnaamijkooda siyaasadeed ay ku hagi lahaayeen dalka. Taas waxaan sidoo kale waxaan yar iftiimin lahaa qolyaha mucaaradka laftooda inay qaarkood ay ka mid yihiin waxqabadka madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ay sababtu tahay madaxweynuhu xilligii uu ololaha doorashada ku jiray wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono ururada siyaasadda, inuu furi doono, qaarkoodna way ka soo baxeen. Markaa waxaan odhan lahaa intaad madaxweynaha ku mucaaradaysaan waxaa idinku filan inaad wax ka barateen oo aad wax ka barataan oo aad eegtaan siduu wuxu qabanayo, kadibna qolyaha kale iman doona aad kuwaa ku mucaaradaan wax ka tidhaahdaan. Marka intaas.
Magaalada u dhalatay mudane Cabdiqani Aadan Maxamed Yaasiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xubin labaad oo ku hadlaysa afka dhalinyarada, Maxamed Ibraahim Cismaan.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya waftiga sharafta leh ee maantayna soo boqday ee heer qarana, saddexdan wasiir. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye oo aanan horena loogu soo sheegin, marka aanan ku xusin soo dhoweynta isla aad baan uga daaran. Marlabaadka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan ee aad iyo aad isku soo xilqaamay, goor hore yimi, ilaa xalay idin sugayey, ee sharafta badan siday idiin soo dhoweeyeen. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Saddexaadka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee iyana inooga yimid degmada Burco. Kolley waxqabadadii badankoodii waa laidiin sheegay, waxqabadaduna baahiduna Ilaahay unbaa dhamayn karaa. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Maxamed Aafi, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Iminka ha ahaatee anagoo hadalku xaggayga uu ka soo wareegay, kabacdi haddii Ilaahay ka dhigo waxaan u wareegaynaa xagga wafdida sharafta leh. Ugu horreyn halkan iyaguna waxaa mahad gaara aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Togdheer oo weliba qaar aad iyo aad u mudan ay noo yimaadeen, ilaa xalina ay nala joogeen si aan u soo jeednay ama iyaguna ay noo aabulayeen. Waxaan kusoo dhaweynaya haddii Ilaahay ka dhigo mudane Jaamac Basaale Gaboobe, xildhibaanada golaha deegaanka gobolka.
Waftigan ballaadhan ee wasiirada leh, ee wasiira dowlaha leh, ee isuduwayaasha leh, ee ka yimid magaalada Hargeysa.
Ee taraagga intaa leeg u soo maray magaaladan iyo magaalooyin kale oo ay hor socdaan, iyo shacbiga reer Maxamed Ugaas ee xalayto aanu la soo jeednay ee aanu la soo dhawanaynay wafdigan ballaadhan ee inooga yimid, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo magaaladan iyana rag waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka Burco, aniga iyo xildhibaan Maxamed Diigool. Waxaanu runtii raggii kaleanu ka nimidna ay nagu yidhahdeen oo uu hogaaminayey guddoomiyaha, ku-xigeenada iyo xildhibaanaduba, dhammaan nagu salaama magaalooyinka ay waftigu marayaan ayay yidhahdeen, iyana salaantaa iga guddooma. Intaa haddaan ka gudbo, runtii wafdigani ma aha maalintii koowaad ee ay Hargeysa ka soo baxeen. Ballanqaadkii uu ballan qaaday madaxweyneheenna aynu jecel lahay, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee ay dowladdiisuba ku salaysan tahay waxqabadka iyo horumarka, ayay ka mid tahay hawshan ay wasiiradu inoogu yimaadeen ee deegaano kalena ay inoo dhaafayaan. Runtii waxaa mahada wax badan badanna waddanka way ka qabteen, wax waadhsanna way jiraan. Wasiirada waxaanu leenahay, wasiira, malaa shantii sannadood ee hore xagga galbeedka ayaa hawsha ka soo wadeen, haddee shantan waxaa xaq u leh gobollada bari ee Burco iyo Sool iyo Sanaag. Markaa qorshaha aad iyo aad ugu xisaabtama. Waxaa kaloo wasiirka caafimaadka u sheegaya, dee magaca magaaladan wasiir u adartaye waa Maxamed Ugaas. Runtii beesha wasiirka iyo beelaha halka degan waa dad walaalaa, waa dad isjecel, waa dad dhaltooyaa, waa dad xidida, waa dad aan marnaba kala maarmi karin. Waxaanu leenahay walaaladeeda Buuhoodle degan iyo kuwa Laascaanood degan intaba idinkama maaranee, walaalayaal, noo kaalaya oo waanu idiin imanaynaa, oo waxqabadka iyo horumarka dowladda maanta hormoodka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo nagala soo qayb gala, waanu idin jecel lahay. Inta haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirada, wasiir ku-xigeenada ku soo dhowaada. Waa balli weyn, waa beel aad, waa dhul aad u ballaadhan. Wax badan baa kollow loo qabtay, wax badanna waa noo hadheen. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay sidaa noogu timaadeen maanta, sidaa wax noogu qabateen, sidaa mar walba ugu soo noqnoqonaysaan deegaanadan, inaad mar walba noogu soo noqotaan, waana runtii ka warhaysaan. Waa toogadeen wafdigii ballaadhnaa ee la baxay buur iyo bannaan ee madaxweynaheenu hogaaminayey ee ka soo bilaabay Baki ilaa iyo Bari, meel walba mashaariic bay ka furayeen. Horumarkii uu gaadhay waddanka intii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Siilaanyo, tanna waxa weeye wasiiradii hawsha toosay u maamulayeen baa iyaguna maanta iyaguna galabaxaya. Baadhowd waa toogadeen wasiirka caafimaadku Laascaanood intuu ka soo bilaabay Ceerigaabo ayuu ilaa Boorama tagay. Waa waxqabadka runtii ku ballan qaaday. Runtii dhulkan kanaaca iyo xanuun iyo waxba iska jira. Waata maanta gacan aynu dhagax dhigayno MCH kii. Wasiirka waxaa leeyahay, wasiir, magaalada Shasha Cadde oo magaaladan u dhow MCH baa laga furay, aqal qurux badan baa loo dhisay. Dee waxay la tahay hawshiisii caafimaad, shaqaalihii, dawadii, intuba kolle waxaanu yar jallaacaynaa wasiirka iyo isuduwaha. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka qaayaha qiimaha badana aadka u fiican uuna yidhi. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xubin labaad oo golaha deegaanka ka tirsan, xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diigool.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fatax wa nasar. Marka ugu horeysa waxaa mudan iyo sharaf leh wasiirada, wafdiga dhammaan soo socday, dadweynaha, ardayda, hooyooyinka, aabbayaasha reer Maxamed Ugaas ee iyakuna Si wanaagsan u soo banaanbaxay oo soo dhoweynayay wasiiradoodii. Mar labaadka anugu hadalka badin maayo, waayo saacadduna waa iskuraysaa, wasiiraduna dhul badan yay doonayaan inay maraan. Anigu laba kelmadood oo keliyaan odhanayaa. Marka ugu horraysa, horta waxaanu ka cudur daaranaynaa wasiirka, wasiira dowlaha wasaaradda tacliinta oo ay noo qariyeen labada wasiir. Taas waa ka cudur daaranaynaa, sababto ay tahay waxaanu ku talagalay shahaadadaanu soo samaynay labada wasiir ee wasiirka caafimaadka iyo wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, labadaasaanu ugu talagalnay. Markaa horta taa waa ka cudur daaranaynaa. Weliba wasiira dawlu isagoo reer Maxamed Ugaasa, ogaada, wasiira dawlu isagoo reer Maxamed Ugaasa, waa ka cudur daaranaa taa. Kow, midda labaad waxa weeye, waxaa la yidhi nin waliba intuu kuu jirun buu kuu soo jirsadaa. Wasiirada halkan fadhiya ee saddexda ahi, horta waxa weeye reer Maxamed Ugaas marka ugu horraysa waa wasiiro bari, saddexda wasiirba waa halkii xildhibaankii iga horreeyey. Iminka waxa bilaabmay innaku ninku hadduu marti yahay oo loo soo hooyanayo, waa in uu dee horta martida uu laga fuur yeelaa. Marka madaxweynuhu xaq buu u lahaa, waanaanu ugu mahadnaqaynaa, xaqna wuu u lahaa inuu marka hore xagga bari ka yar jeesto oo uu galbeed ka soo bilaabo. Halkii la odhan lahaa gurigiisii buu ka bilaabay. Waxaanu u sheegaynaa shicibka oo walaalaha iyo ee reer galbeed, waa kuwa iminka MCH-yadii na loo bilaabayo annaga, iyakana jaamacadahoodii ama waddooyinkoodii iyo laamiyadoodii yaa la dhameeyey iyo beerahoodii oo dowladdu dhammaysta. Annakana iminkaa dhulka la doonaya ina la ka kiciyo, waanaanu oggol lahay. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadalkayga badin maayo, madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ha noolaado, ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Reer Maxamed Ugaas waxaanu leenahay, markii horena halkaasaanu marnay xusbiga Kulmiye, maantana sow kii diyaaruma nihin? Maantana sow kii diyaaruma nihin? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ballaaran tahay, mahad aad iyo aad ballaaranna way leedahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Mudane Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gidigina waan salaamayaa waftigaana wada soconay iyo dadka dadweynaha sharafta leh ee magaalada Maxamed Ugaas. Waxaan malanaya hadalka dee waa la kala leeyahoo intii magaaladana waynu dhegaysanay. Anigu dee dadka magaalada iyo gobolkan ka mid ahay, markaa warku way naga soo wareegay. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa iminka waftiga inoo yimi. Wasiiradu iyagaa inoo sheegi doonaa wixii ay inoola socdeen iyo arrintai halkan inoo wadaan. Anigu waxaan un kaga baxayaa inaan kusoo dhaweeyo iyaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynana, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Reer Maxamed Ugaas, marka ugu horeysa dhammaan odayaal, cuqaal, dhalinyaro, dumar, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhoweyntan kheyr alcaadiga ah ee aan ugu qaabisheen aniga oo iyo waftiga nala socda, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waa la socoteen, madaxweynuhu socdaal dheer ayuu ku maray qaybahan dalka aa ka mid tihiin oo buuriya bannaan la magac baxay oo taariikhiya. Wuu soo dhowaaday madaxweynuhu, magaalada Shashacadde wuu yimi. Duruufaha safarka ayaa leh inaan tuulo walba la mari karin. Aad iyo aad buu uga cudur daartay, ugana xun yahay madaxweynuhu inaanu magaalada Maxamed Ugaas aanu soo mari karin. Annagana fariinta aanu u soconnaa waxa weeye salaan qaaliya oo idiin soo jeedinaya madaxweynaha dalku, oo maxaan aadna idiin salaamayo, aadna idiin sidnaa. Waxyaabaha aanu u soconno wafdigan culus ee aanu ka mid ahay aan maalinka maanta halka ugu nimi wuxuu daba socdaa sodcaalkii madaxweynuhu ku maray degaanadan Hawdka ku maray iyo Balliweyn ku maray. Taasuu ka shidaal qaadanayaa. Fariimaha u gudbay madaxweynaha baahiyaha dalka ka jira qaybtan dalka ka mid ah ayuu daba socdaa. Adeega bulshada ee la sheegay in looga baahan yahay ayuu daba socdaa. Marka baahiyihii aad gudbiseen ee aad soo qorteen ee madaxweynaha u gudbiseen ayay maalinka maanta sodcaalkaygana daba socdaa inaan u kuurgallo oo wixii ay dowladdu ka qaban karto ay ka qabato, oo aan maalinka maanta wixii aanu idiin sidna maantana wasiirada adeegyada bulshada ee wasaaradahooda ay khuseeyaan waxay maalinka maanta baahiyaha soo gudbay ee madaxweynaha u soo gudbay wixii laga qaban karo maanta inay halkan idinka caddeeyaan, waxyaabaha kalena sidii maalinka maanta loo fulin lahaa idinka insha Allah idinka warramaan. Runtii Maxamed Ugaas sida loo sheegay mabaan moodin taariikh ban maanta halka layga sheego leeyay magaalooyinka ugu qadiimsan ee muxuu ahaa Balliweyn. Dee magacana way xambaarsantaho, waxa weeye wasiirkii caafimaadka Ugaas ayaa magaalada aasaaso, maanta waynala joogaa. Marka runtii aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay in labada wasaaradood ee ugu muc weyn dowladda, ee ugu waxqabadka badan, ee ugu shaqada badan, inay labadoodii wasiir maanta halkan Maxamed Ugaas, tuulada Maxamed Ugaas ay nala joogaan. Wasiira dowlaha oo maalinkan maanta wasaaradda tacliinta wuxuu matelayaa wasaaraddiisa. Wasaaradda ay madaxda ka tahay Marwo Samson Cabdi Aadan waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu waxqabadka dalka. Insha Allahuna maalinkan maanta wixii baahiya iskuullada jira wasiira dowlahu matalaya wasaaradda ayaa maalinkan maanta matalaya wasaaradda halkan yimi inuu idinla indhaindhayo baahida wuxuu idinka qaban kara idinka qabto. Waxaa kaloo halka maraya oo la socotaan wasiirkii caafimaadka oo wasiirka imika muddo inuu ugu cadcad yahayba dowladda, oo maalinkan maanta waxqabadkiisa maanta isagoo halka joogaa galbeed ku wareysanayso berri isagoo wax ka furaya meel. Aad iyo aad maalinkan maanta ay farxad weyn ugu tahay inuu tuuladan Maxamed Ugaas wixii maalinkan maanta waxqabad ay maalinkan maanta dowladda uga wado inuu halkan idinka sheego. Waxaan aad uga cudur daaranaynaa inaanaan wakti badan aanaan hayn sida la horey moogtay waftiga inta hadashay ka warrantay, oo magaalooyin badan iyo tuulooyin badan qorshaha noogu jira inaanu marro annagoo maalinkan maanta daba soconna waxyaabihii madaxweynaha u soo gudbay ee baahayaa inaan u kuurgallo iyo wixii wax looga qaban kara inaan wax looga qabto. Marka hawsha caynkaasa annagoo ay magaranaysaa ay na saaran tahay, waxaanu aad uga cudur daaranay inaanaan moogta yani qadana idinla cuni karin, wakti intaa ka badan aanan idinla qaadan karin. Haddii marka wixii waxqabad ay jira ee wasiirada maalinkan maanta adeega bulshada ee halkan nala socda ay idiin sheegaan, waxaanu rabnaa inaan markaa waddada cabno oo aanu maalinkan maanta shaqadaas intaan dee aanu fiidku soo dhicin aanu maalinkan maanta waxaan mari karno aan mari karno insha Allahu. Sidii loo sheegay waxqabadku kolley dee deegaanada galbeedka ayaa loo tirinayaa inta badan, laakiin waxaan maogtay aan maalinkan maanta ku ballan qaadaynaa dowlad ahaan in dalku uu maalinkan maanta wixii waxqabad ee maalinkan maanta ee aan baahi ka jirta deegaanada bariga in la focus gareeyo, laxaadka la saaro, waxqabadkuna runtii aad iyo aad magaranaysaa wax looga qabto deegaanada bariga.
Runtii badanaaba waxqabadka markaad aragto madaxweynuhu meeshuu maro, waxqabadkuna oo ka dambeeya uu daba socda. Anigu waxaan kusoo dhaweynayaa iminka, muxuu ahaayey, hadalka wasiirada igu xiga. Waana idin salaamaya gedigiin. Insha Allahuna ma noqonayso markii igu dambeysay aanu idiin imaadno. Waxqabadka wuu idiin bilaabmay. Wixii maalinkan maanta laydiin sheegayna waa ka war heli doontaan. Wixii dhimana insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu idinku maqanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Maxamed Ugaas, xildhibaanada deegaanka, cuqaasha, odayaasha, ardayda, dhammaan waan idin salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinaynaa wafdi ahaan sida sharafta laydnoo soo dhoweyseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Fardaha quruxda badan waan u malaynaya kuwaanu leenahay inay ku jiraan. Ee aad nagu soo dhoweyseen aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa inaydaan magacii bedelin Maxamed Ugaas oo aydan mid mujaahida ku bedelin. Taana aad iyo celinaya. Intaas waa iga kaftan. Markaan ka gudbo, wafdigayga halkan maraya, waxaanu ku soconnaa sidii wasiirkii iga horreeyey sheegay, tilmaanta iyo tusaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo na soo diray, noona soo diray inaanu deegaamada soo marro, wixii dhibaato ka jirana soo eegno, wixii aanu ka qaban karnana ka qabanno. Marka ma hadda aad nagu boobaysaan inagu ma lihin. Waxaa mahadda mudan oo leh madaxweynaha aanu ku shaqaynayno siyaasaddiisa iyo tilmaamihiisa. Waxa weeye, markaynu runta isu sheegno, arrinta galbeedkiiyo bariga in badan baan ka hadlay. Waxa weeye, ma aha in dawladdu xaggaa u badisay. Waxa weeye, reer galbeedku inaga ilbaxsan yahay, una inaga nabad badan yahay. Xaqiiqdu waa sidaa. Furaha horumarkuna waa nabadda. Meeliba meesha ay ka nabad badan tahay way ka horumar badan tahay. Waxaad moodaa innaga iminka inaynu salka dhignay oo nabaddii iminka ay inoo xasishay. Mar haddii nabaddii xasishayna, waxqabadkii wuu bilaabmay, horumarkiina wuu bilaabmay. Buuhoodle ayaa ugu dambaysaan u malaynayaa xagga nabaddarrada deegaanka. Iyadana berigii dhoweeda caleemasaarka salaadiintii iyo cuqaashii labada dhanba way sarkeen, waa la ballamay, dhaqsana waa la isugu imanayaa, nabad xidhan oo adagna waa la samaynaya insha Allah. Waa dad wada dhashay, ehela, aan kala maarmi karin, meel aakhiro unbaa kala geysa. Marka waxaan idin leeyahay guud ahaan reer Beriyo, nabadda aynu adkayno. Haddaynaan nabad helin horumar ma jirayo. Dhowr jeeroo horena waan sheegay, reer galbeedku waxay isku salaamaan caafimaadka ka warran, innana waxaanu isku salaamnaa nabadda ka warran. Sida aynu kala gedisannahay waa sidaa. Markaa aynu nabadda xoojinno. Waa fiican yahay bini aadamku inuu tartamo. Mid kalena wayna kaga horreeyaan reer galbeedku, waa xarfaan ilbax. Waxay yaqaanaa sida dawladda loo baadho iyo sida loo maalo iyo sida wax loo bilowdo. Haddaad halkan maanta ka bilowdaan idinku dhakhtar oo aad Hargeysa timaadaan oo tiraa dhakhtar baanu bilaabanay, hanaloo dhammaystiro, waa laydin dhammaystiraya. Idinku waxaa laydinka rabaa reer Bariyow, waxqabadka idinku bilowda, isku tashada, dawladdana ku tashada.
Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaan halkan u maraynaa oo u soconnaa, waan ognahay deegaankan waa deegaan ballaaran, waa deegaan dadkiisu badan yahay. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland annagoo ka duulayna, siyaasadda madaxweynuhu waxay ku salaysan tahay in adeegyada caafimaad la gaadhsiiyo meel kasta oo dadkeenu joogo, in hooyo kasta ay hesho daryeel caafimaad, in ilmo kasta helo daryeel caafimaad, in adeegyada caafimaadka la fidiyo. Waa siyaasadda ku wajahan horumarka caafimaadka ee madaxweynaha. Taasaan anagu ku shaqaynaa, taasaan anagu ka duulaa. Waxa aad arkaysaanee meesha marayo wuxun bay ku salaysan tahay siyaasadda madaxweynaha oo iga raba inaan meel walba gaadhsiiyo adeegyada caafimaadka. Waxaa weeye maanta marka waxaan idinku bishaaraynaynaa inaanu idin dhagax dhigayno, haddii Alla ka dhigo, xarun caafimaad oo mudnaanta koowaad siin doonta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa in uu dhaqso inoogu dhismo, haddii Alla ka dhigana aynu isu soo noqono, furno. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamaya soo dhoweynta sharafta leh eedna soo dhoweyseen, shahaadooyinkaad noogu tala gasheen. Maadaama aniyo Xuseen aad sawirkayga halka kusoo bandhigteen, shahaadooyinka mid baad guddoonsiinaysaan wasiirka. Aad baan idiin salaamayaa, qorrax baad fadhidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay sacaadatu wasiir mudane Saleebaan Axmed Ciise Axmed Xagla Toosiye. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Axmed Nuur Faahiye. Wasiir, aad iyo aad usoo dhaweyn.
Bismillah, alxamdulilah, asalaamu calaykum. Aad baa mahadsantahay. Thank you. Bismillah, alxamdulilah. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Golaha wasiirada sharafta leh, xildhibaanada, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, dadka reer Maxamed Ugaas oo runtii ah dad sharaf badan oo siday noo soo dhaweeyeen weli maan aragtay farda intaa leeg wasiir meel laynagaga soo dhaweeyey Maxamed Ugaas maan arag intaanu maraynay dhulka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyooyinka iyo ardada iskuulkan Maxamed Ugaas ee halkan hoose dhexe halkan iyo dhallinyarada fardaha wadatay ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa wafdigayga waxaa ka mid oo nala socda Rooda oo ah inanta Somaliland u fadhida, Sweden u fadhida, oo iyana reer Maxamed Ugaasa. Maanta sida uu sheegay wasiirka caafimaadku, madaxweynuhu wuxuu noo yigmaday meel kasta oo ay ka jiraan wax in la tago oo wasiiradu ay tagaan, wixii xukuumaddu ay ka qaban kartona ay ka qabato. Annagu ka wasaarad ahaan dee laysma xaqirayo, annaga wasaaradda iyadu meel kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ilaa xuduud ilaa xuduud. Maanta halkan aynu joognaa waa iskuulkii Maxamed Ugaas. Haddaanu xaggaa u dhaqaaqnona iskuulkaanu tegaynaa, meeshaanu tegaynaa aanu fadhiisanaynaa waa iskuulkii wasaaradda waxbarashada. Waxqabadka iyagu annagu wixii aanu karaanka iyagaa maanta waxaan odhan karnaa wixii uu ku ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud xilligii aanu ololaha ku jirnay doorashada, 90% ayaa dhinacii waxbarashada ama 95% baa ka dhaqaaqay. Waxaanu ku tala jirnaa 2016-ka ama 17-ka in waxbarashada dalku ay 80% ay iman doonaan ardada intii gaadhay ageka iskuulka wakhtiga loogu talagalay ay iman doonaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhigay friiga, kaga dhigay barimaryada dugsiyada hoose dhexe uu uga dhigay, taasoo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo muwaadiniina oo hooyo leh oo aabbe leh oo aan awoodi karayn inay keenaan markii xilligaa wixii ka horreeyey aan keeni karayn carruurtooda iskuullada.
Madaxweynahaanu taa haddaanu annagu nahay wasaaradda waxbarashada aanu uga mahadnaqaynaa. Maanta haddaan ku soo ururiyo hadalkayga soo ururiyo, halkan wuxuu sheegtay ninka hadda haysta halkan iskuulkan, Maxamed Ugaas, iyo wasiirkuba waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin laba kalaas. Labadaa kalaas waa dhisaynaa, diyaarna waanu nahay u nahay, naf iyo maalla waa isla garab taagaynaa, sida ugu dhaqsaa badanna waanu u dhisaynaa. Haddii wixii kale iskuulka qabya ka ah oo geydhku ka mid yahay, waad ogtihiin dalka 90% iskuullada badankoodu geydh ma leh. Wixii marba loo helo ayaa geydh loo dhisaa, wixii marba la helo, iyadoo laga bilaabayo marba meesha ugu liidata. Haddii Ilaahay yidhaahdo kaana waanu iskula noqonaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirkii baanu kula noqonayaa. Wixii geydhka aanu ka qaban karno ayaanu ka qabanaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Iskuulladan xaggan inaga xigay iyo xaggan kuwa inaga xigay iyo kuwa meel walba ah geydh male, iskuul quroo geydh lama jiro, waa yar yihiin. Waxa u badan iskuullada sekondariyada qaar ka mida ayaa geydha leh. Taana waanu kula noqonaynaa, laakiinse marka ugu horreysa waxaanu saaraynaa mar haddii ardadii ay marayso 97, fasalladiina ku yar yihiin, labadaa qol waa inaanu si deg dega u dhisnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhowaanna waanu dhisaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, ma dhignaa marka?
Annagu miyaan iskuulka miyaan u baahnay inaan dhigno? Bismillah. Halkan waxa weeye waxaanu dhagax dhigaynaa labadii qol ee iskuulka Maxamed Ugaas ayaanu dhagax dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah dhaqsana way u dhismi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bay noo dhiibeen, waxay dhahen waa tano, waa dhisnaye, qalabkii iyo dawadii iyo shaqaalihii keena. Waanu ku khasbannahay dee, meel kasta waanu ka keennay. Haddaad intaad wax iska ururisaan halkaa wax ka dhistaan oo noo yeedhaan oo tirahdaan hooya furayaasho si u gala, waxaan ka wadaa dowlad ahaan hagran mayno, laakiin idinkuna wax qabsada. Waa saas wey. Taas waan kula dardaarmayaa, waan ballan qaadaya haddii Alla ka dhigo meel kastaba aan ka raadino. Maanta dhagax idinma wadno aanu idin dhigno oo dhagax idin dhigi mayno. Weliba anugu dhagaxaanan hubin ma dhigo. Ma waxaan ballan qaadaya haddii Alla ka dhigo, waxaan ballan qaadaya xarunta caafimaadka inaan meel kastaba aan ka keenay, kolaan wasiirka macdanta iyo shidaal batroolka ka soo qaado si aan yeelaba haddii Alla ka dhigo. Waan ku soo dadaalaynaa in meeshan ay hesho xarun caafimaad. Xukuumad ahaanna way naga go'an tahay in deegaan walba uu helo xarun caafimaad. Bulsho caafimaad qabta ayaa nabad iyo horumar samaysa. Iskuulkan ardada dhigata haddii aanay caafimaad haysan, ilmo aan caafimaad qabin waxba ma barto, mustaqbalna male. Waxa weeye waa in caafimaadku kow yahay, waxbarashaduna waa inay laba tahay. Hase yeeshee awood baa halkaana dhigtay, awood baa halkaana dhigtay. 95% dalkeenu ma baahi la'a. Marka waanu idiin dadaalaynaa. Haddii Xuseen ballan qaadayo inuu arrinta igala shaqaynayana dhagaxa iminkaanu dhigana, haddii kale aan isku noqdo anugu.
Reer Jaamac Qabar, sida quruxda badan inoo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reer Jaamac Qabar, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan aa noo soo dhaweyseen. Guddoomiyaha magaalada, odayaasha, muxuu ahaayey, xildhibaanadiisa soo xilqaamay ee Burco ka yimi ee idinkala qabanqaabiyey xafladda idinla qabanqaabiyey, dumarka, odayaasha, muxuu ahaayey, aad iyo aad baa giddigiin, dhallinyarada, aad baa mahadsantihiin.
Runtii magaalada Jaamac Qabar waa ogeydeenoo moogtay madaxweynuhu fursad umuu helin inuu soo maro. Waxaanu maalinkan maanta wafdigan oo aanu fariin wanaagsan idinka sidna madaxweynaha iyo salaamba aanu halkan u soo marray inaanu idinka shaafino madaxweynuhu aan dee tuulo badan, tuulo walba aan soo marin, magaaladan in ay leexsan tahay oo ay u suurtogeli weyday sodcaal.